Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal la'aantiiba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada asaasiga aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararkana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Nairobi ka bilaabay kulamo liddi ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii xukunka loogu tuuri lahaa. Xisbiga JSP ee Xasan Sheekh oo Baydhabo isna loo diiday inuu ka shaqeeyo. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan oo mar kale xayiraad saartay kanaalka Hurmus, haddaba maxay u dan leedahay? Warbixintan ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe, saaxiibada qaaliga ku xiran xaqiiqda wararkan aad ka mid noqoto. Waayaha, aynu ka bilowno. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa kulamo siyaasadeed oo xasaasiya ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Toddobaadyo uu aamusnaa kadib, maanta ayuu fagaaraha iskeenay, isagoona qaabilay siyaasiyiin, xildhibaano iyo sanataro kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa saaxiibadiisii siyaasadeedna ahaa, magaalada Nairobina in badan joogay. Siyaasiyiinta uu maanta qaabilay Laftagareen ayaa dhammaantood ahaa siyaasiyiintii kala shaqeeyey sidii uu mar kale Koonfur Galbeed madaxweyne ugu noqon lahaa, laakiin shaqadii ay qabteen ayaa noqotay mid dhicsowday. Xilliganna Laftagareen ayaa loo arkaa garab muhiim u ah mucaaradka iyo siyaasadda Soomaaliya, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hayo dakana siyaasadeed oo loo geystay iyo in xukunkii laga tuuray. Cabdicasiis Laftagareen kulamadan uu bilaabay ayaa ka dhigan in xilligan saaxadda siyaasadda mar kale uu dib ugu soo laabanayo, isagoona ka soo muuqan doona garabka dhexe iyo mashiinka dhexe ee mucaaradkana noqon doona. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo 30-kii Maarso 2026 xilka laga tuuray, isaga oo joogana magaalada Baydhabo la wareegay, ayaa intaas wixii ka dambeeyey ahaa mid aamusan keliyana iscasilay. Laakiin xilligan hadalkiisa ayaa u muuqday in weli uu rajo ka qabo maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu muujinayay weli inuu danaynayo kala dambeynta nidaamka dowladeed ee maamulkaasi. Sidoo kale wuxuu xilligan ku guda jiraa sidii Xasan Sheekh Maxamuud xilka looga turi lahaa, isagoona noqonaya siyaasi garab weyn u noqda mucaaradka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyo inuu kusoo biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed haddii ay dhacdo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon doonaan dab iyo bansiin aan is arki doonin oo si weyn indhaha isku hayn doona inta ay socoto siyaasadda Soomaaliya. Adigu maxay kuula muuqataa? Laftagareen xilka ma ka tuuri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macquulse ma tahay inuu ka adkaado oo mar kale isagana kaga guulaysto xukunka oo uu ka tuuro, isagoo kaashanaya saaxiibada mucaaradka ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga igula wadaag. Waaya, gabi ahaanba dowladda Iiraan ayaa mar kale xanibtay kanaalka Hurmus isu socodkiisa. Sababta ugu weyn ayayna ku sheegtay in Maraykanku weli uu xayiraad saaray dekedaheedii iyo dhaqdhaqaaqyadeedii, taas darteedna iyadana ay xirtay kanaalkaas. Ilaalada Kacaanka Iiraan muuqaallo la arkay ayaa waxay muujinayeen in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ay amar siinayaan maraakiibta kasoo gudbaya kanaalkaasi Hurmus, iyagoona u sheegaya in ay dib u laabtaan. Waxayna muujinayaan in ciidanka ilaalada ay xireen maraakiib marinka Hurmus kusoo dhawaatay, kuna wargeliyeen in ay si rasmi u xiran yahay kanaalkaas, aan la mari karin, markabka amar aan ka haysan dowladda Iiraan loo ogolayn halkaas inuu ka gudbo. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay jawaab ka bixin doonto jabin kasta oo la xiriirta ballanqaadka Maraykanka uu ku sameeyey xabad joojinta, kadib markii ay xirtay kanaalka Hurmus, halka Israa'iilna ay duqeyn madaafiic ka geystay koonfurta Lubnaan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay baahisay Aljaziira. Maadaama la jibiyey xabad joojintii Lubnaan, Iiraan ayaa iyadana tallaabo u qaaday inay gebi ahaanba ka baxdo ballankii ahaa inay kanaalkaasi furtay. Donald Trump oo shir jaraa'id qabtay lana weydiiyey suurtagalnimada ah in go'aankii ay Iiraan ku xirtay uu jawaab ka bixinayo ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka hadli doonaa xilligeeda arrintan Iiraan inaysan mar dambe dhicin, laakiin wadahadallo fiican ayaa socda, wax walibana si wanaagsan ayay u socdaan, waxayna doonayaan in ay marinka mar kale aysan xirin sida ay horey u samayn jireen, laakiin ma awoodaan in ay nagu cadaadiyaan arrinkaasi," ayuu yidhi Donald Trump oo warfidiyeen kala hadlay. Xaaladda dagaal iyo wadahadal iyo siyaasadeed ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa marmar ka dambaysa yararka isku sii shareeraya, iyadoo xabad joojin la gaaray ayaa haddana xabad joojinta waxaa lagu eedeynayaa Israel inay jibisay oo Lubnaan ay weerartay, sidaa darteedna Iiraan iyadana kanaalkeeda ay xiratay. Bal adiga maxay kula muuqataa aragtidaada? Qaybta seefaalada commentiga. Halkani wax xaqiiqda wararka daawade. Xubnihii xisbiga JSP ee maamulka Koonfur Galbeed oo shaqadii laga joojiyey. Xisbiga JSP oo marxalad xun ku jira.
Xuseen Sheekh Maxamuud iyo kaadiriin ka tirsan xisbiga oo hal arrin ku hanjabay. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo la xiriirta xisbiga JSP iyo marxaladda uu ku wajahayo deegaanada Koonfur Galbeed. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, saaxiibadan la wadaag. Maalmihii lasoo dhaafay xisbiga JSP ayaa shaqo adag ka hayay deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, xubnihii xisbiga iyo xafiisyadii xisbiga uu ku lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, wax shaqo ah ma aysan qabanin, waana laga joojiyey shaqada. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in dib loo dhigo shaqada xisbiga ee maamulka Koonfur Galbeed ilaa uu isaga safarkiisa Turkiga uu kasoo laabanayo. Iyadoo la dhaqan gelinayo amarkaas ayaana dib loo dhigay xilligan shaqadii xisbiga ee dardarka ku socotay kana socotay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale xisbiga JSP ayaa maraya marxalad xasaasi ah oo kala guur iyo kala gurasho ah. Siyaasiyiin badan ayaa ku hanjabaya haddii Xuseen Sheekh Maxamuud aan laga dhigin musharaxa xisbiga ee Koonfur Galbeed in ay ka bixi doonaan xisbigaas. Xuseen Sheekh isaga qudhiisu waxa uu doorbidayaa haddii loo diido musharaxnimada Koonfur Galbeed in gebi ahaanba uu ka tanaasulo xubinnimadii xisbiga iyo shaqadii adkayd oo uu hayay. In ka badan tobanaan sano ayaa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo wada shaqaynayeen xisbiyo kala duwan oo magacyo kala duwan watay, laakiin hoggaan uu u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibtinimo qoto dheer ayaana ka dhexaysa Xuseen Sheekh iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xilligan oo marxalad xasaasi ah uu ku jiro dalka, gaar ahaan arrimo doorasho, ayaa Xuseen Sheekh Maxamuud waxa uu aad u danaynayaa noqoshada musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed. Warar xilli hore iyagana soo baxay ayaa tilmaamayay in gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya JSP ay u xulatay inuu noqdo musharax xisbiga ee Koonfur Galbeed. Sidaa darteed in xilligan shaqada laga joojiyo xubnihii xisbiga ee shaqaynayay oo uu soo magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud, shaqo adagna ka hayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, xafiisyo kala duwan ku lahaa, shaqada laga joojiyo ayaa loo fasiray in madaxweynuhu wadano kale gaar ah uu wato oo doonayo in Xuseen Sheekh iyo Aadan Madoobe uu kala saaro. Sidaa darteed waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnaha xisbiga ee firfircoon uu u sheegay in Aadan Madoobe uu xasaasiyad ka qabo in xubnahaasi ay shaqeeyaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in la joojiyo shaqada ilaa uu isaga ka imaanayo. Xaalad tijaabo ah ayaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marayo xisbiga JSP in uu ilaalin doono saaxiibtinimada iyo sidoo kale inuu ilaalin doono danaha siyaasadeed ayaa la kala saari doonaa maalmaha soo socda iyo saacadaha nagu soo foodka leh. JSP na marxalad bur ah ayaa la aaminsan yahay inay qarka u saaran tahay. Haddaba adigu maxay kula muuqataa? Caqabado amni oo badan oo ka taagnaa magaalada Baydhabo si guud, amniga magaalada waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Haramcad oo kaashanaya ciidanka booliiska ee gobolka Baay. Dhanka kale, ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa dhammaantood magaalada laga saaray. Ciddii horey u joogtay magaalada ee ciidanka badbaadada ka tirsanayna waxaa lagu xareeyey xara ay lahaayeen, halka ciidankii badbaadada ee ka yimid Buurhakabana ay ku laabteen deegaankoodii. Boqolaal askari oo kolkii hore kasoo kictimay Buurhakaba ayaa dib ugu laabtay magaaladoodii. Hadda waxay u muuqataa in uu dhaqan galay amarkii dowladda oo keliya booliiska iyo Xaramcad ay ka shaqaynayaan amniga magaalada Baydhabo. Askar gaar ah ayaa iyagana la sheegay in tababar horle loo diri doono si ay ugu soo kabtaan xaaladihii ka dhacay deegaanadaasi, ayna uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dibadbaxyo waaweyn oo shalay dhacay laguna diidanaa shilinka Soomaaliga oo laga diiday ganacsiyada ayaa waxay dhalisay in ciidanka booliiska ay u kacaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa qabanqaabayaasha banaanbaxa, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Baay Doodishe. Waxaa gacanta lagu dhigay qaybna la raadinayaa dadkii kasoo shaqeeyay banaanbaxaasi. Sidoo kalena waxaa maanta ganacsatada magaalada Baydhabo iyo booliisku ay isla qaateen in ay sii shaqayso lacagta shilinka Soomaaliga.